Jubbada Dhexe ciidan ku daadi, Gedo ku daadi, xuduudada soo xir, annagana waa baxaynaa, dadkii aan quudino. Meesha waxay rabtaa doomo looga gudbo, ciidan dabaal yaqaan oo ciidamada badda loo soo tababaray ee la geeyay rabtaa. Hay'addaanna aniga inaan la hadla maaha, wasiirka arrimaha gudahan la hadla aniga. Asaa kow ka eh meel kasta oo Soomaali ka mid ah biyaha saas u buwa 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 ulahay waa u jeedeen. Meel waxaa la leeyahay Al-Shabaaba haysto, meel waxaa la leeyahay mataqaanaa reer hebelowa degan. Waxaan wax oo qarannimo ah ma aha. Waxaa la rabaa waxaanoo kale markay dhacaan adduunyada loo qayl dhaansado, wax buundo dhiso. Marka ugu horeyso horta habaar dhammaantiis waa waxaa la dhahay waa dhimo. Marka ugu horeyso meesha in la nabadeeyo horta oo ciidan baahidan ka jawaaba la helo, wixii la daadinayo dadka siinayo, webida gudbinayo ama doon ha ku gudbiyo, oo meel kasta meesha ku aadan diyaarada loogu daadiyo. Laakiin masiibo qaran in degmo degmaa inta uga hadalna qaladay nagu tahay. Waxaa waa masiibo qaran, waxaa la rabaa qarannimo in lagu wajaho, ciidan la geeyo meeshaas. Gobolka Jubbada Dhexe 30 sano cid ka warqabta malaa, 16 sano kasoo wareegta Cabdullaahi Yuusuf markuu ka degay ilaa ay hadda qof og ma laha. Dadkii degaayay eber waaye, waa dhammaadeen. Wixii ku harayna waxaa waaye kuwa hadda la sheegayo oo wiilkan dhahay way ka soo carareen. Dadka laga soo cararaya naftooda horta waxay ku nooladaan ma rabaano. Kuwa cararaya iyo kuwa laga soo cararaya soo bani aadan le ma aha. Meeshaas timir laf baa ku jirto. Dhibaatada meeshaas ka socota waxaa waaye barakicin. Qofna haysto Soomaaliya jooga oo dowlad heblaaye la dhaho oo nagu soo duushay ma laha, annagaas haysano. Ee waxaan qarannimo inta loo wajaho meelaha ciidan la geeyo, dadkii wax soo saarka waaye wax saan loo gelaayo. Soomaaliya oo dhan waxaa laga quudinaya bannaanka Baraawo, ayadoo qaxooti ah. Abaartii daba dheer haddaay ninaa inta soo istaagay wuxuu dhahay ninkan wuxuu ku hadlaya ma aqaan. Dadkan waa dadkii idin quudinaya, wax soo saarka lahay, dowladnimadana iska lahaay, oo luuqadaas ku hadlaaya, oo dalxiisyada lahaay, oo badda lahaay, oo webiyada lahaay. Inaa aflagaadaysaan Soomaaliya waayo waxaa waaye qalada aa ku jirtin. Saa dowlad ku noqonaynaa haddaan is aflagaadayno? Ninkaas sanka weyn oo maayada ku hadlaaya oo sanka dhuubna maayada ku hadlaaya a Soomaaliya dowladnimadeeda iyo deegaanadeeda iskale. 8 gobolow degaa maaya, inta kalena 10ay degtaa. Anaa maanta runta idiin sheegaaye, ma aha baarlamaanka dhexdiisa in aan isku aflagaadayno oo qowmiyadahana caloolxumo lagu rido. Aan qarannimo ka shaqayno. Kow, waxaan aniga aan leeyahay arrintan hay'addan aniga maba aqaanin. Yarkaa inta loo soo maqaayo iyadoo wasiiraan ogaay, waa laga soo waday, meel kale la geeyey. Maantaan arkay wiilkan wax oo ka tari kara male, waxba yaan lala xisaabtamin wiilkaas. Madaxweynaha qaranka ciidan ha ku daadiyo meel walba. Qarannimo aan wajahana, annaga xildhibaanadaa baxayno meel kastoo wax la geynaayana xildhibaanada isku dhafaa aadaya oo wax ka qaybinaya. Ma aha waxaan hadda waxaan wax yaryar ma aha, buundo male. Meesha waxay rabtaa doomo looga gudbo, ciidan dabaal yaqaan oo ciidamada badda loo soo tababaray ee la geeyay rabtaa. Waxay rabtaa kumaandas inay tagto oo dadka dilaya disho. Waxaan qarannimaa loogu wajahayaa, diyaaradahana lagu daadinaya, ciidamo qaran iyo xildhibaano qaran inay ku baxaan waay. Waxayna qusaysaa qarannimada wasiirka arrimaha gudaha ka bilow abtu ilaa iyo madaxweynaha, prime minister. Dowladda waa inay iskugu tagtaa masiibo qaran markay dhacdo, sidii gargaarkii abaarta dadka loo samata bixiyey aa dadkan la rabaa in loo samata bixiyey. Meel kasta oo Soomaali ka mid ah biyaha saas u buwa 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 ulahay waa ujeedeen. Gobolka Bakool maa webi ku yaallaa weligiis biyo fadhiisteen? Waa kaasaa webiyaa ka dilaacay, hadda biyaa maraaya oo ilaa iyo hadda ka qulqulaaya. Sidaan u maleeyay in biyahan biyo meel laga soo daayay waaye, ma aha biyo da'ay, ma aha biyo da'ay, meelaa laga soo daayay biyahan. Taasna meel markeeday leedahay qarannimada aan idiin sheegaya ka mid tahay. Waddamada webiyada maraayaan iyo waddamada dariska ah biyaha qulqulka ah qof keligiis xiran kara ma laha, waa lagu wada dhaqmaa, hadhowna dad ku soo dayn karo. Taasna igadaa noo qaabilsan, ninaana loo doortay hadda oo wax ka keeni karo. Waxaan walaalayaalow masiibaa dhacday, masiibadaas ha la wajaho, qarannimona ha loo wajaho. Madaxweyne, meesha ciidan geey, Jubbada Dhexe ciidan ku daadi, Gedo ku daadi, xuduudada soo xir, annagana waa baxaynaa, dadkii aan quudino. Meel hal qof aadi kara ma laha, meel hal qof u dhaqaaqi kara ma laha. Waa inaan ku wajahnaa maamul iyo ciidan iyo qarannimo oo buundooyinkaasna deg deg loo dhisaa. Maamul iyo ciidan iyo qaran inaan ku wajahno waaye. Hay'addaanna aniga inaan la hadla maaha, wasiirka arrimaha gudahan la hadla aniga, asaa kow ka eh waxa gudaha ka dhaco.
Hay-addan waxaa waaye hay-ad yar, waxay naga taraysa ma laha. Dhiig joojinay gashaa, dhiig joojin. Meel hadday diyaarad wax ugu daadin kartaa ugu daadiso, intaasay gashaa iyada.
Xildhibaan Sareeda, mar hore kaa dhamaatay, Laakiin soo gabagabee.
Waana ka baxay aniga. Mar hore Guddoomiye, iga raalli ahaa.
May, soo gabagabee, ku soco laakiin.
Waxaan ku gebagabaynayaa in qarannimo arrintan loo wajaho oo la wada baxo oo dadkii dhammaanayo geedaha saaran aan aadno, annagoo isku dhafo qaran ee ciidan leh. Maxay tahay, prime ministerna hor socdo, wasiirka arrimaha gudahana hor socdo, waa inaan meesha aadnaa. Waddamadan lagu dhammaana, waddankan lagu dhammaanayo ma aha hay-ad hebeley maxaa inta geysay. Waana ka baxay aniga.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.